Magacaygu waa Cabdiwaajid. Waxaan joogaa maanta magaalada Hargeelle, caasimadda gobolka Afdheer. Meeshan aan dhex taaganahay waa markaskii Dilaalul Cilmi ay hirgelisay hay-adda Dilaalu Sadaqa. Reer Minnesota waxaan leeyahay, wixii aad la baxdeen Ilaah subxana wa taala idinka abaalmariyo. Wixii aad ballanqa aad bixiseen 100% meeshaanay gashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhiman inaad dhammaystirtaan. Qof walba oo muslima meeluu jooga waxaan ka codsanaynaa in mashruucan uu istaago.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wixii fariin ahaa iyo wixii baaq ahaa intii hore ku filan. Aniga in yar oo caatifo ah oo shucuurkayga hadda meesha aan taagnahay ee meesha uu joogo keliya uma rabaa inaan cabiro. Waxaa la yidhi markaskan Dhilaalul Cilmi oo ay fangaraynaysa hay-adda Dhilaalu Sadaqa waxaa loogu talagalay agoon. Agoon wuxuu yahay aniga aqaan, anaa dhadhamiyey. Yacni waxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu arkay ayaa laga waraystaa, ceel ninkii kale ayaa laga waraystaa. Aniga kelmadda agoon markaan maqlo waxay ii leedahay dareen gaara. Yani markaan arko canug yar oo la yidhahdo canugan waa agoon, ilmada ma ceshan karo. Hadda intii la hadlayay kullama kelimatul agoon ay soo marto, yacni si kala noqonayay. Marka maadaama ay tahay meeshan meel agoon wax lagu barayo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah xadiiskii haddana culimmada dhammaan ay ku soo wada celinayeen oo Nebi Maxamed uu ballan qaaday, "Ana wakaafil yatiimi kahaatayni fi ljanna." Waa xadiis sugan, waa saadiqulmasduuq suu Sheekh Cabdullaahi ba noo sheegay. Waa yani waa wax la isku hubo. Meel agoon lagu daryeelayo, ama tacliin ha noqoto ama daryeel kaleba ha noqotee, waxa aad ku bixiso waa wax la hubo inaad Nebi Maxamed jannada aad kula mid noqonaysid. Marka qof walba oo maqla yani muuqaalkan daawada, waxaan rabaa maskaxdiisa bal dib inuu ugu celiyo agoon wuxuu yahay. Agoon yacni waa agoon, waa ilmo yar oo waayey cid kafaalo qaado. Kii kafaalo qaadayana Ilaahay uu ka qaatay, Ilaahay baa ka qaatay, meel cidluu ku soo dhacay. Ani deegaankanaan ku dhashay, agoonnimada halkanaan ku dhadhamiyey, ani Hargeylaan ku dhadhamiyey anoo 10 sana jiro oo agoonan ka cararo laga qaaday, oo waqtigii qaxootiyihii buluuqiya laga qaaday. Yacni waan garanayaa marka dhibaatada ee agoonnimo iyo rajaynimo labadaba ay leeyihiin. Marka ummadda muslimiinta waxaan leeyahay, war agoon baan ahay, agoon baan ahay, agoon baan wax u baryayaaye, ducadeedana waa la aqbaliye. Markaska Dilaalul Cilmi ee agoonta wax lagu bari, qofowna jeebkaaga ha kala bakhaylin. Waa la hubaa oo la hayaa adduun iyo aakhiraba inaad ku badbaadaysid, Ilaahayna kugu barakayni, aadan noqonaysid adiga Nebi Maxamed kuwa ku rafiiqa jannada. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo muuqaalkan daawada oo dareenkaas aan aniga cabirahaya uu kiciyo ee wax ku bixiya markaskan inuu Ilaahay rafiiq kagala dhiga jannada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilmihiisana ugu barakeeyo. Aniga intaa baan odhanayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo walaalihii hawshan intay maalin maalin ka mid a fadhiisteen. Wax walba ma iskama bilowdo, waxaa ka horreeyay fadhiyo, waa hubaa ay shireen, ay fikireen, kadibna go'aan qaateen. Gabdhahaasna waxaan leeyahay iyagana Ilaaha ka dhigo kuwii kula rafiiqa jannada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mashruucan sida la sheegay ama aad maqasheen hadda waa mashruuc markaza Dilaal Atacliim oo ay maamulaan ama ay mashruuciisa u taagan yihiin gabdhaha Dilaal Sadaqa. Muasasada Dilaal Sadaqa sida la sheegayba wax badan bay qabatay, wax badan bay ka qabatay gobollada kala duwan. Waxaan inta hadda aad soo maqasheen ama aad daawateen waanaa iyo muxuu ahaaye bogaadin ah iyo baaqyo ah way fara badan yihiin. Intaasaan rabaa anigana inaan ku kordhiyo. Waa anigoo ah Yacquub Faarax Xasan oo maamulihii Macad Alcirfaan oo Gaarisa, reer Gaarisa ay garanayaan, oo maantana joogo magaalada Hargeelle, gobolka Afdheer, halkaana u tegey ka qayb qaadashada garab istaagga gabdhahan Dhilaal Sadaqa iyo markaskan lagu magacaabay Dhilaal Atacliim. Markaskan waxaa u qorshaysan munadamada la yidhaahdo Dhilaal Sadaqa in uu noqdo markaskii u istaagi lahaa gobolkan Afdheer iyo gobollada kale ee jiiraanka la'ah. Qaabka qorshihiisa uu yahay, khudada u taallo, nidaamka loo dejiyey iyo bilowgan waxaa ka qayb qaateen sida lasoo sheegaybo qolada qurba joogta, walaalaha gabdho iyo wiilalbo oo reer Maraykan ay u badan yihiin. Wax badanna way qabteen. Markaski waa istaagay. Waxaa u dhiman hadda dhammaystirkiisa xagga fusuushi iyo meelihii lagu akhrisan lahaa iyo xafiisyadii waa gebagaba, laakiin qaabka hadda qorshaha uu yahay waa ilaa in la gaarsiiyo muxuu ahaaye daakhiliyaadkii, boarding in loo sameeyo oo ummaddan halka degan.
Ee la wada garanayo ee aad ugu dambeysay dhinaca tacliimta in markaskan uu cubo culeyska asaga ah. Waxaan ka rajaynaynaa dadka na dhegaysanayo ama na arkaayo na maqlaayo inay ka qayb qaataan markaskan sidii uu u xaqiijin lahaa hadafkii loogu talagalay. Weliba baaq waxaan u dirayaa oon rabaa inay ku daydaan reer Kenya. Waa loo soo socdaa Dalaala Sadaqa, wax badanna way ka qabatay abaarihii iyo afurintii walaalaha iyo muxuu ahaaye xagga biyo dhaamintii, wax badan bay ka qabatay Dilaala Sadaqa. Haddana waxay u soo socotaa markaskan sidii ay oga qayb qaadan lahaayeen gobolka Waqooyi Bari dhammaantii, uguna dayan lahaayeen walaalaha reer Hargeelle iyo gobolkan Afdheer oo maamulkiisa uu bixiyey garoonkan aad aragto. Waa waxyaalaha isoo jiitay garoonkan oo aad u weyn ahaa garoonkii ciyaaraha ee magaalada Hargeelle. Yaa maamulkii joogay way bixiyeen. Maamuladeenna iyo dadkii aan ku naqaanay muxuu ahay garab istaagga qadaayaadka ama umuuraha muslimiinta oy u horeeyaan dadka siyaasiyiinta ee reer North Eastern ama reer Waqooyi Bari oo caam ku ahaa in ay garab istaagaan gabdhaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah garab istaaggii markay halkaa ay imaadaan Dilaala Sadaqa way soo wajahan yihiin, way nagu soo socdaane, inay sidii usii garab istaagaan. Waxaan baaq u dirayaa gabdhaha reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta iyo garab istaagga gabdhaha walaalahood ee Dilaala Sadaqa. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali. Waxaan joognaa xaruntii looga dhisayey Dilaalo Sadaqa, Dilaalo Cilmi, xarunteedii baan joognaa ee Hargeelle, degmada Hargeelle ee gobolka Afdheer. Waxaan halkani oga soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta reer Afdheer iyo nawaaxigeeda, Shabeelle iyo Liibaanba, in ay markiskan ay wada leeyihiin dhammaan goboladan oo aynan lahayn Afdheer keliya. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dadka ku nool nawaaxigan, haddii aan nahay annaga qurba joogta, wixii tabarteenna waan ku soo dadaalnay, waan soo aruurinay. Reer Jigjiga kheyr Allaha siiya, ayaga laftooda qayb weyn bay ka soo qayb qaateen. Waxaan u baahanahay dadka deegaanka inay oo ciyaalkooda la keenay wax ku baranayaan inay mas-uuliyadda ay qayb ka qaataan, dhaqaalaha ay wax ka bixiyaan, xoolaha ay ku deeqaan, dhammaan nooc walbaba, loo, ariga, geel iyo digaag, wax walba ay heli karaan dadka deegaanka. Haddaan nahay qurba joog, waxna waa keennay, haddana waan foofaynaa biidnillahi alkariim. Wuxuu Ilahay na soo siiyey waan la imaanaynaa. Waxaan ku codsanayna dadka muxsiniinta ee soo gaari doona clipkan dhammaan inay kasoo wada qayb qaataan. Waxaan halkan ku daryeelayno waa agoonka, waa masaakiinka, waa midka danyarta waxba aana garanayna, bulshada ugu hooseyso. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta ay clipyadan dhegeysan doono inay walaalayaalow ay nagu taageeraan si aan bulshada qaybaheeda liita aan kor ugu soo qaadi lahayn. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba. Salaam.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa magaalada Hargeele, gobolka caasimadda gobolka Afdheer, annaga oo runtii gabdho iyo wiilalba ka kooban, kana nimid meel aad u fog oo qaarkaano ay wax ka badan 18 saacadood diyaarad soo saaraayeen, oo u nimid barnaamijkan inaan taageerno si kastaba barnaamijkan inaan taageerno. Barnaamijkanna waxaa weeyaan waxaa asal u ah in bulshada qaybaheeda liita ama qaybaheeda hoose ama qaybaha la iloobay in aan wax barnaan rabnaa. Waayo, qaybtaas la iloobay waa dadka agoonta, ilmaha agoonta ah, dadka masaakiinta, dadka aan lacagta haysanin, iskuol feega xataa iska bixin karin. Arrintan waxaan ugu talagalnay bulshada qaybteedaas inaan uga faa'iideyno oo aan soo gaadhsiino qaybaha kale ee bulshada. Waxaa weeye, ma fiicno in qayb laga tago bulshada, qaybna ay horumar gaadho. Arrintaas arrin wanaagsan ma aha, oo markaa bulshadan waxay noqonaysaa bulsho markaas lugta isqabato oo dib u hadho. Dadka in laysa soo gaadhsiiya ayaan doonaynaa, oo qaybtan aan agoonta ah iyo masaakiinta ah aan bulshada qaybaheeda kala duwan aan soo gaadhsiino. Barnaamijkani waa barnaamij hirgalay oo runtii taageero fiicanna helay. Qurbaha oo kale waa laga soo taageeray, Soomaali weyn baa soo taageertay barnaamijkan. Waxaa weeye masaajidda iyo ma garanaysaa maraakista iyo businessyada North America ku yaalla, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada, waa laga soo taageeray. Dadkaasi runtii waxaan rabaa inaan dhaho awalan wa akhiiran, thank you so much, aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii aad lacagta ku darsateen ee aad maaragtay idinka oo weliba xilliyo adag lagu jiro aad u imaateen, qaarkiin weliba meelo fogfog oga yimaadeen markaan fundraising ku samaynayna Minnesota. Maanta kii baan dhex taagannahay. Gadaashaana waxa ka muuqda aad ujeedaan waxa weeyaan waa dhismihii markis Dilaalulcilmi ee hay-adda Dilaalu Sadaqa. Lacagtii aad bixiseen khasaare ma aha, walaalayaal, meel fiican bay ku aadan tahay, agoon bay ku socotaa. Agoontana waxaad og tihiin Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inuu ka dardaarmay oo yidhi: "Ana wa kaafilulyatiimi ka haatayni", intuu gacmahaas faraha maaragtay saas yidhi, "ka haatayni, aniga fil janna, aniga iyo qofka agoonka maaragtay kafaalo qaaday jannada saasoo kalean ku noqonaynaa," buu Nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, wax la gaadho waxaa ugu sarreeya janno Ilaahay oo la helo. Wax la gaadho waxaa ugu sarreeya mardaatillaahi, Ilaahay oo la raalli geliya. Wax ka sarreeya ma jiro.
Xataa janno in la galo waxaa ka horreysa Ilahay in raalli geliyo, waayo Ilahay hadduu raalli ka noqdo, jannadiisa miyaad waayeysaa? Jannada iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa waxyaabaha lagu helo waa mashruucan oo kaleeto ood u jeedaan oo ku wajahan dadkaasi aan sheegnay ee agoonta ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo weliba idinku boorinaynaa inaad ka qayb qaadataan mashruuc, waxba inan ola kala hadhin. Waa investment aakhiro weeyaan. Aakhiro ayaad maal gashanaysaa. Adduunka in la maal gashada soo miina arag? Soo in business la furta miina arag? Soo in maaragtay dukaamo la furta miidan arag? Tanna waa investment oo aakhiro ah. Laakiin marka waxaan idinku boorinayaa jaaniskan inaad ka faa'iidaysan. Waxaan idinku invite garanaynaa oo idinku martiqaadaynaa fursad janno lagu geli karo. Marka waxba ha la kala hadhina, mashruucan ha la kaalmeeyo. Mashruucan, siduu walaalkay u sheegay, wuxuu u baahan yahay wax ka badan $1 milyan. Waxyaabaha lagu qabanayana waxaa weeyaan, gadaasheena hadda fusuul baa dhisan, waa 12 fasal, 12 kalaa lagu darahayaa. Ardayda boardingkii meeshay seexan lahaayeen iyo secondkii baa lagu darahayaa, masaajid baa lagu darahayaa, clinicii caafimaadka laga daweyn lahaa baa lagu darayaa, jikadii cuntada laga siin lahaa, bal musqulaha ayaa laga dhisayaa, xafiisya ayaa laga dhisaya, hoolal weyn oo lagu shiro ayaa laga samaynaya, meelo cilmuhu ku ciyaaraan baa laga samaynaya. Waxaasi ciyaar ma aha, lacag baa gelaysa. Waxaan rabnaa in nin walba oo imaqlaya oo daawaday maaragtay iyo cajalkan daawaday, video clipkan daawaday, fursad aad janno ku gasho ayaan kugu invite garanaynaa. Hadiidin adugu, fadlan jeebkiina iyo qalbigiinaba mashruucan u fura oo waxa allaa waxaad heli kartaan soo deynsada haddaad rabtaan maalgashada, waayo waa maalgelin aakhiro, waa maalgelin adigana ku anfacaysa adduun iyo aakharaba, agoonka aan u rabnana wax tar weyn u ah. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilahay idan barakeeyo. Wixii shar ahayd ka baqaysaan oo naar ugu horraysana Ilaahay idinka xijaabo, wixii khayr ah oo aad jeceshihiin oo janno ugu horraysana Ilaahay idin siiyo. Salaam.